Marar badan waxaa maqalnaa qof lagu sheegay kelidiisa dhagax inuu ku jiro. Muuqaalka maanta waxaan iskula arki doonnaa dhagaxyada ka samaysma kelyaha, qaabka ay u samaysmaan iyo weliba xanuunadooda. Dhagaxyada ka samaysma kelida waxay ku bilowdaan wax aad u yar oo xitaa isha bini'aadanka aanan lagu arki karin. Balse qofka ay ku jiraan ayaa wuxuu dareemi karaa xanuun aad u daran. Aan gudaha u galno xanuunada dhagxaanta kelyaha ka samaysmo. Dhagaxyada ka samaysmo kelida luqadda caafimaadka waxaa loo yaqaanaa renal calculus. Waa quruuruxyo yaryar ah oo isku aruuray oo dahaar samaystay, kadibna ku dhex koray kelida dhexdeeda. Waxayna u qaybsamaan ilaa shan nooc iyadoo loo fiirinayo noocyada quruuruxa ay ka samaysan yihiin. 1, calcium oxalate. 2, calcium phosphate. 3, struvite. 4, uric acid. 5, cystine. Nooca ugu badan waa calcium oxalate. Haddaba guud ahaan dhagaxa siduu ku samaysmaa? Wuxuu maraa marxalado kala duwan. Marxaladda ugu horeyso waxaa loo yaqaanaa nucleation. Ayoonada kale ah calcium iyo oxalate, kuwaas oo ay filtareyso kelida, ayaa isku dhagayaan si ay u sameeyaan crystal ama kristallo loo yaqaano nidus. Qaabkan waxaa la yidhaahdaa nucleation. Laba nooc ayuu u jiraa marka nucleationka, kuwaasoo kale ah: 1, homogeneous nucleation, quruuruxyadii in ay ku samaysmaan bu'da agteeda isla compositionkii. Qaabka labaad oo ah waxyaabo organic ah sida unugyo dhinteen oo kale, kadibna dahaar ay u noqdaan kristalkii ama quruurixii. Qaabkaasna waxaa la yidhaahdaa heterogeneous nucleation. Quruuruxyadii yaraa ee samaysmay waxay usoo gudbayaan qaybta hoose ee unugyada shaqada kelyaha ee loo yaqaano nephron. Sida badan waxay ku aruuraan qaybta la yidhaahdo papilla ee kelida. Halkaasna waxay ku qaataan marxaladda labaad oo ah korriinshaha. Quruuricii horay u samaysmay waxay bilaabayaan in ay isku dhagaan si ay u sameeyaan mid weyn, halkaasna ay ku qaataan marxaladda saddexaad oo ah isku dhegidda ama isqabsiga. Sida aan u jeedno, quruuruxyada waxay isku qabsanayaan si dhaqsi ah, waxayna halkaas u gudbayaan marxaladda afraad oo ah marxaladda haysiyaha ama retentionka. Hadda kelidii dhagax cusub ayaa ku samaysmay, waxayna ku korayaan ilaa waqti aanan caddayn, sababtana weli lama oga. Kadib dhagaxii dhaqaaq ayuu bilaabayaa, kelida ayuu ka soo baxayaa, tubada kaadida ka soo qaado kelida ayuu usoo gudbayaa, kadibna kaadigaleenka ayuu soo aadayaa, kaadida ayuu raaci doonaa. Waana nambarka ugu badan dadka, sidaas ayuu dhagax uga baxayaa. Haddii dhagaxa uu ku weynaado kelida dhexdeeda, markuu ugu yaryahay uu gaaro 4 ilaa 5 milimitir dhumuc ahaan, waxaa adkaanaysa in uu kasoo gudbo tubada kaadida ee loo yaqaano ureterka. Taasna waxaa ka dhalanaysa geesaha dhagaxa in uu ku dhego ama uu ku cakirmo derbiyada ureterka oo ah tubadii kasoo qaadaysay kaadida kelyaha. Saddex meel ayuu ku cakirmaa dhagaxa. 1, qaybta loo yaqaano ureteropelvic junction oo ah meesha ay kasoo baxdo tubada kaadida kasoo qaado kelida. 2, halka tubada kaadida kasoo qaado kelida ay ka goyso ama ay ka dulmarto halbowlaha loo yaqaano iliac artery. Iyo 3, meesha tubada kaadida kasoo qaaday kelida ay kasoo gasho kaadihaysta ee loo yaqaano ureterovesical junction. Haddii saddexdaa meel midkood uu ku cakirmo dhagaxa, waxaa ka dhalanayso markaas xanuun aad u daran, kaadidii oo qofka ku xiranto iyo weliba kaadi dhiig oo imaan karo. Cilmi baaris ayaa sheegaysa bulshada ku dhaqan dalka Maraykanka, 13% ragga iyo 7% dumarka kelyahooda waxaa ka samaysmo dhagax inta ay nool yihiin. Balse nasiib wanaag, 78 wax qalliin ah ma u baahdaan oo si caadi ah ayuu uga soo baxaa. Taas marka waxay ku caddaynaysaa dhagaxa haddii uu yaryahay inuu si fudud usoo bixi karo. Hase ahaatee, dhagaxa hadduu noqdo mid aad u weyn, waxay u baahanaysaa qalliin, ha noqdo mid la jeexo qofka jirkiisa ama mid la isticmaalo qalabka loo yaqaano endoscopy, khaas ahaan ureteroscopy oo kale, amaba in loo baahdo qofka in laga duleeyo qaybta dambe ee ku aadan kilida oo laga soo saaro halkaas dhagaxii, meel aad u yarna laga duleeyo oo loo yaqaano procedureka PCNL ama percutaneous nephrolithotomy. Waxaa muhiim ah inaan ogaano ku dhowaad half ka mid ah dadka laga helay dhagaxaanta way kusoo noqon karaan 4tii sano kadib. Dadka mar kale ay kusoo noqdeenna way kusoo noqon karaan mar kale labadii ama 4tii sanaba mar. Haddaba maxaa keeni karo in dadka qaar dhagaxyada ay kusoo laalaabtaan halka kuwo kale aysan kusoo laabanin? Laba arrin ayaa loo sababeeyaa. Kow, arrinta ugu weyn ayaa ah Kaadida oo riban waxaa loo yaqaano supersaturation of urine. Kaadida markii ay riban tahay waxaa ka buuxo macdano kala duwan, kuwaas oo fududeyn karo dhagaxii inuu samaysmo. Waxaa loo baahan yahay kaadida inay noqoto kaadi barxan oo loo yaqaano undersaturated urine, taasoo ah kaadida inaad baraxdid oo biyo badan cabtid. Kadibna haddii biyo badan aa cabtid ee kaadida barax noqoto, macdanada ku jiro kaadida ma is aruursan karayaan oo way barxan yihiin. Qodobka labaad ee loo sababeeyo qofka in jirkiisa uu kusoo laaban karo dhagaxa ayaa ah jirkooda oo ku yar ka hortagayaasha ka hortagaya in qururuxyada isqabqabsadaan oo uu dhagaxii samaysmo, iyadoo ay marayaan processyadii ama marxaladihii kala duwanaa. Mid ka mid ah ka hortagayaasha ugu xooggan ee la ogyahay ayaa ah moleculeka loo yaqaano citrate. Sidee marka citrate uu nooga caawin karaa inuu dhagax ka hortago? Citrate-ka waa organic acid oo natural ah ama dabiici ah, waxaana laga helaa miro kala duwan ama fruits kala duwan, haddii aad fruitskaad shiidatid ama aa caadi u cabtid. Moleculeka la yidhahdo citrate ma ahan vitamin ama mineral. Dadka qaar waxay ku qaldaan waxa loo yaqaano ascorbic acid ama vitamin C. Citrate-ka waa sax, waa citric acid, waxaana laga helaa sida ugu badan liimada. Citric acidkana waa ka hortag aad u wanaagsan, maxaa yeelay haddii citric acid uu ku bato kaadidaada, waxaa aad iyo aad looga hortagayaa in ay qururuxyadii samaysmaan, ay is aruursadaan, kadibna ay dhagax ka sameeyaan kilida dhexdeeda. Dhagax haddii uu ku samaysmo kilida, calaamado kala duwan ayaa imaan karaan, iyadoo ay ku kala duwanaan doonaan calaamadaha dhagaxa intuu la egyahay. Hadduu dhagax yar yahay, waxaa laga yaabaa qofka inuu dareemo xanuun yar oo aanan aad u qabanin, taasoo uu keenayso inuu ku baraarugi waayo xil hore. Balse dhagaxa hadduu wax yar weyn yahay amaba uu xiri karo mid ka mid a tubooyinka, taas waxay dhalin kartaa xanuun aad u daran. Xanuunada dhagaxa keliyaha markii uu ka samaysmo ama tubooyinkana waxaa lagu yaqaanaa waxa loo yaqaano renal colic. Xanuunkii hal meel ma qabanayo, balse wuxuu noqonayaa xanuun soconayo, kilidii inuu kasoo baxo kale, uu soo dego, uu soo aado meeshaan la yidhaahdo groinka ama meeshan laabatada oo lugta iyo jirka meesha isaga xiran yihiin oo kale, qaska inuu soo aado ilaa xaniintii oo kale. Hadduu ninka rag yahay oo xanuunkii u gudbo kale, way dhici kartaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu soo kordhiyo qandhe inay qabato, labolabo, matag, inuu aad u xanuunsan yahay inuu dareemo. Mararka qaar kaadida dhiig uu ku arki karaa. Waxaa kaloo imaan karo kaadida inay gubto, xanuunjiso, maxaa yeelay infection ayaa ka dhalan karo. Waa maxay sababaha ugu waaweyn ee dhagaxyada ka dhasha kelyaha? Sababaha ugu waaweyn waxay kala yihiin mid la xiriirto nafaqada aan qaadano iyo mid la xiriirto deegaanka. Waxaa kaloo keeni karo dhibaatooyin ka yimaado kaadida iyo kaadi mareenka, iyo qodobka saddexaad oo ah qalad ka yimaado metabolismka. Haddii aan u imaano deegaanka, marka koowaad waxaa ugu badan ee sababa dhagax inuu ka samaysmo kelyaha ayaa ah dehydration ama fuuqbax noocoo doona ku yimaado. Fuuqbaxaas wuxuu keeni karaa dhagax inuu ka samaysmo kelida dhexdeeda. Qodobka labaad ayaa ah dadka ku nool meelaha cimiladooda uu sarreeyo. Waxaa la ogaaday dadka ku nool meelaha cimiladooda sarreeyo inuu aad ugu badan yahay dhagaxa, sababtana ay tahay xiriirka ay leedahay fuuqbaxa. Qodobka saddexaad waxaa waaye qaadashada zaa'idka ah cuntooyinka ay ku badan tahay sodiumta, maxaa yeelay taas waxay dhalinaysaa haddii sodiumka cuntada ay ku badato in kilida ay badiso saarista ama sii deynta calciumka. Calciumka markii aada loo sii deeyay, halkaas waxaa yaraanayo waxyaabihii oo inhibitorska loo yaqaanay oo ka hortagaya dhagax inuu sameysmo, sida moleculeka citrate, iyo weliba qaadashada zaa'idka ah borotiinada ka yimaado xayawaanada. Waxyaabaha kale ee keeni karo dhagax inuu sameysmo waxaa ka mid ah daawooyinka. Liiskan aa ujeedin, daawooyinka halkan ka muuqdo waa daawooyinka ugu badan ee keeni karo dhagax inuu ka sameysmo kilida, khaas ahaan daawooyinka aa iska qaadano dhakhtar la'aan, vitamin C-ga oo kaniiniga la iska daaqayo. Kaas wuxuu keeni karaa dhagax inuu toos uga sameysmo kilida, khaas ahaan ragga. Daawo ma leeyahay marka dhagaxan? Runtii sida badan daawadiisa way iska adag tahay oo qaliino u dambeeya, laakiin wuxuu leeyahay preventive, waa ka hortagay uu leeyahay. Mar walba Allah subxana wa tacaala naxariistiisa way badan tahay, saa daraaddeeda nasiib wanaag labada dhagax ee ugu badan ee ka samaysma kelyaha oo kale ah calcium oxalate iyo calcium phosphate, labadoodaba waxaa lagu xallin karaa isbeddel lagu sameeyo cuntada iyo nolol maalmeedka, iyo weliba daawooyin yaryar oo qofka qaato. Haddii aanu imaano daaweynta cuntada iyo qaab nololeedka, waxa waaye qofka waxaa muhiim inuu qaato biyo badan iyo weliba cuntooyinka ay ku badan yihiin citrate-ka, sida liindhanaanta, burtuqaalka, canabka iyo wixii la mid ah. Qofka waxaa wanaagsan inuu iska yareeyo cuntooyinka ay ku badan yihiin calciumka. Waxaa kaloo muhiim ah qofka inuu ka fogaado ama joojiyoba daawooyinka samayn karo dhagaxa oo liiska hore ugu soo aragnay, iyo weliba cuntooyinka ay ku badan yihiin oxalate-ka.
Iyo qofka inuu iska yareeyo cuntooyinka cusbada ay ku badan tahay iyo sodium meel walba ay ku badan tahay inuu ka fogaado. Waxaa kaloo muhiima cuntooyinka ka yimaado xayawaanada, sida brotiin noocoo doona ahaado, hilibka, doorada, malayga, ukunta, inuu iska yareeyo haddii marka dhagaxaas uu ka shakisan yahay. Qodobka ugu dambeeyo haddii aa u imaano faa'iidada ay leedahay daawada. Daawada runtii waxay kaa yareynaysaa qofka inuu mar kale dhagax ku samaysmo. Waxay kale naga caawinaysaa dhagaxyada yaryarka ee samaysmo in kaadida la raacsiiyo. Waxaa kaloo muhiimadda daawada ay noo sameynaysa ay tahay waxaa waaye, dhagax markuu samaysmo keliya kilida ma dhaawaco ama dhibaato ma gaarsiiyey, xubno kale ayuu dhibaato gaarsiiyaa. Daawooyinka marka xubnahaas kale oo dhibaatada gaarsiiyey inay ka yarayso. Qodobka kale ee ugu muhiimsan ee daawada naga caawin doontana waxaa waaye baahida a u qabi doonno qalliin in ay markaas naga hor istaagto, maxaa yeelay qaliinada kelyaha iyo kaada mareenka runtii dunida maanta waxay ka mid yihiin qaliinada ugu qaalisan, maxaa yeelay waxyaabaha wax lagu qaloo dhan waa qalab casri ah. Waa laga tegay qofka jirkiisa in la jeexjeexo, maxaa yeelay waxaa la isticmaalayaa technology, surgical technology, waana qaali. Run ahaantii adduunka oo idil dhaqaale ahaan way ka cabaadayaan dhagaxyadan, maxaa yeelay waddan walba dhibkan wuu ka taagan yahay, dunidana aad ugu sii badanayaa. Dadkii dhaqankoodii iyo qaabkii cuntooyinkii u cunaan wax badanaa ka qaldan. Taasna waxay keentay caalamkii dhaqaalihiisa inuu ka cabaado, maxaa yeelay dadka ma wada kari karaan, ma wada awoodi karaan inay qalliinkan iska bixiyaan. Gabagabada muuqaalkeena waxaa waaye marka, sida caadada noo ahayd, caafimaadkaaga waa muhiimaddeeda koowaad dhakhtar ahaan. Waxaana kuu furan xilli walbo in ay la soo xiriiri kartid dhammaan dhinacyada kala duwan ee social mediaha, WhatsAppka, Instagram-ka ama Facebooka intaba. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta.